Guddiga horumarinta gobolka Togdheer ayaa deeqo kala duwan oo isugu jira raashin iyo lacaga gaadhsiiyey lix xarumood oo ay ku kala jiraan agoomo, dhagoolayaal iyo dadka dimirka wax ka qaba. Waxaana kaalmadaasi soo diray qaar ka mid ah haweenka reer Somaliland ku dhaqan cariga UK. Faarax Yuusuf Xadhigle iyo Maxamed Xuseen Aadan oo ka mid ah xubnaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer oo iyagu deeqahaasi gaadhsiiyey xarumahan oo ka warbixinaya.
Hablihii reer Togdheer, reer Som ee Burco, lacagyowgii ay usoo direen dadka baahan, laba lacagow baa lasoo diray. Mid wuxuu ahayd 4062. Waxaa soo diray hablaha ay ka wakiil yihiin Zaynab Qaadi Maxamuud, Caashe Axmed Cali iyo Saafi Jaamac Ciyaarta iyada ah, iyada oo aan gacanta ku hayno ay soo horreysay. Waxaa noo yimi lacag kale oo ahayd $2,506 oo ay hablaheena jooga London jooga ay ka wakiil ahaayeen Faadumo Aadan Faruur iyo Caasha Abokor Dabagaala ka wakiil ahaa. Labadii lacagoo markaan isku daray lix meelood sida ayaanu haddii Alla kadhi u qaybin. Abubakar Sidiiq baan joognaa oo qaybtii ay ka heleen labada lacagoo sugeyntoodii aan ugu keennay oo bariis iyo sonkor ah.
Guddoonnay raashin 17 jawaan oo sonkora iyo 17 jawaan maxay oo bariisa.
Marka waxaanu ku wareejinay iminka qolada madaxda dhagoolayaasha, waxaanu ku wareejinay $880.
Odayaasha ka guddoomay Faarax Xaaji Yuusuf iyo Maxamed Xuseen $880 ay u soo gudbiyeen ardayda dhagolayaasha.
Markaa waxaan u keennay 9 kintaal oo bariisa iyo 9 kintaal oo sonkora iyo laba kartuun oo caanaha caana ah. Marka caruurta iyada ah 28-ka hablahaas ee agoomaha, hablaha iyo inama agoomaha.
Waxaan mahadnaq ballaadhan halkan uga soo jeedinayaa hablaha soo diray sadaqada ee kasoo diray East London.
Sonkortan iyo bariiskan aanu bixinay waxaanu u dhiibnay Cumar bin Khataab kiilo oo 17 kiish oo min 50 kiilo ah yaanu ku wareejinay oo sonkora iyo 17 kiilo bariis.
Faarax Yuusuf Nuur iyo Maxamed Xuseen Aadan aanu ka guddoonnay raashinkaa hore loo soo sheegay.
Waxaan maanta ka guddoomay kiishoo sonkoro min 50 kiilo iyo 9 kiishoo sonkoro oo min 50 kiilo oo bariisa.
Hablahaasi waxay noo soo sheegeen in aanu hablaha agoomaha ee dugsiga Tabantaabo in aanu siino $1,500.
Waxaan ku guddoomay lacag dhan $1,500 oo ay igu wareejiyeen Maxamed Xuseen iyo Maxamed Faarax Xadhigle.
Sidoo kale mas-uuliyiinta xarumahan deeqda la gaadhsiiyey ayaa si weyn ugu mahad celiyay haweenka soo diray deeqdani.